Wafdi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Beledweyne. Wafdigan ayaa halkaasi u tegey si ay uga qayb qaataan gurmadka dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Madaxda gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle ayaana kusoo dhoweeyey madaxweynayaashii hore magaalada Beledweyne. Dhowaan ayaa madasha xisbiyada qaran waxa ay ku dhawaaqday in ay lacag dhan $200,000 ay ugu deeqayso dadka ay fatahaaduhu ku saameeyeen magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale. Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaamiya madasha xisbiyada qaran. Ka hor intii aysan saaka ka dhoofin magaalada Muqdisho ayaa wakiilo ka tirsan madasha xisbiyada qaran waxa ay u sheegeen saxaafadda in madaxweynayaashii hore lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, eedaas oo aanay dowladda Soomaaliya weli ka hadlin. Haddaba khadka taleefonka ee magaalada Beledweyne waxaa haatan si toosa ugu jira wariyaha iyaga Xuseen Xasan Dhaqane. Xuseen, marka hore waa ku salaamay. Marka xiga, bal waxaad naga warantaa wafdiga madaxweynayaashii hore halka ay booqdeen iyo kaalinta ay hadda qaadanayaan iyo guud ahaan waxa socda.
Caasho, waa mahadsan tahay. Guddiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay hogaaminayeen Shariif Sheekh iyo Xasan Sheekh Maxamuud duurnimadii maanta ay soo gaareen magaalada Beledweyne. Waxa ay booqdeen deegaanka ay dadka badan u barakaceen ee Ceel Jaalle. Sidoo kale waxa ay tageen magaalada Beledweyne, gudaha ay u galeen. Waxa ay booqdeen isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo biyihii ay aada dhaawac ugu geysteen, khasaaro badan ay gaarsiiyeen. Sidoo kale waxa ay booqdeen hoyga Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Saddex xaafadood oo kamid a xaafadaha magaalada waa ay mareen, oo xaafadda Howlwadaag ay kamid tahay. Markii ay booqashadooda soo gabagabeeyeen, Shariif Sheekh Xasan ayaa waxa uu shir jiraa'id ku qabtay, waa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Waxa uu ka hadlay waxyaabihii ay keeneen. Waxa uu sheegay in 200,000 oo ay madaxda xisbiyada qaran ay isku ururiyeen oo ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka dadkii ay fatahaaduhu waxyeeleeyeen ay keeneen. Sidoo kalena guddi ay u reebeen oo xisbiyada kamid ah oo arrintaasi sida loo maamulayo la socon doona. Waxa uu sheegay inay tahay wax aada u yar, laakiin marka loo fiiriyo dhibaatada meesha ka jirta ay qayb ka qaadan karaan. Xildhibaan hore oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor la hadlay VOA da waxa uu sheegay in lagu xayiray garoonka Muqdisho, sidoo kale garoonka Beledweyne markay imaanayeenna xayiraad kale loo geystay oo mar ay dib ugu laabteen Muqdisho, Balcad ay haddana markaga dib usoo laabteen. Madaxweyne Sheekh Shariif arrintaasi sooma hadal qaadin, laakiin waxa uu ka hadlay ujeedada waxa ay keeneen iyo waxa ay ka tari karto iyo sida loo maamuli doono, oo uu sheegay in guddi ayaga ay magacaabeen ay ka howlgeli doonaan, maamulka iyo odayaasha deegaankana ay wax kala socon doonaan.
Xuseen, ma sheegeen muddada ay joogayaan magaalada Beledweyne madaxweynayaasha hore Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed?
Shir jaraa'id hadda marka uu Sheekh Shariif ku qabanayo garoonka diyaaradaha, waxaa taagnay diyaaradii qaadi lahayd. Wafdiga waxay ka tageen xildhibaano iyo guddi ay u magacaabeen in arrinta lacagta ay wax kala socdaan, laakiin labada madaxweyne diyaaradooda daqiiqadaha soo socda ayay ka duuli doontaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne.
Marka ma jiraa dad ay si gaara ula hadleen oo ay la kulmeen oo mas-uuliyiinta iyo maamulka deegaanka ka tirsan?
Waxaa soo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Sidoo kale waxa ay booqdeen guriga Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo shir albaabada u xiran yahay ay la qaateen. Lamada waxay kala hadleen madaxdii ku sugneyd magaalada Beledweyne, haddii ay noqon lahayd xildhibaano heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Intaba kulanka goobjoog ayay ka ahaayeen, soo dhaweyntana qayb ayay ka ahaayeen.
Aad iyaad umahadsan tahay, Xuseen. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA magaalada Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane, oo si toosa ugu jiray khadka taleefonka ee magaalada Beledweyne. Halka weli aad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Dhinaca kale, ku dhowaad 20,000 oo qoys.
Oo qoys oo ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa la gaarsiiyey kaalmo ay soo aruuriyeen shirkadaha ganacsi iyo dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibadda ku sugan. Warbixintan Xuseen Xasan Dhaqane ayaa noo soo diray.
Dad lagu qiyaasay ilaa 20,000 oo qoys ayaa siyaabooyin kala duwan uga faa'iidaystay deeq raashin u badan oo ka timid shirkadaha ganacsiga iyo lacago ay iska soo ururiyeen Soomaalida gudaha iyo kuwa dalka dibaddiisa jooga.
Alxamdulilah, waxay walaalka Soomaaliyeed soo dhiibi aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana soo gaareen, waxayna kumbaleetay nagu soo gaareen. Waxaan qaatay loor bariisa, loor sokore, laba caagoo saliid ee kartoon baasta.
Raashiin waa helnay, haaf bur haaf bariis ah, caag saliid waan helnay, alxamdulilah. Laakiin iminka haddana haysta waxaa ugu weyn guriga aan ku noqon karin oo qaybo duntay, musqushii oo naga duntay, meel bannaan aan weli aan fadhinaa, bac hoosteedaan ku jirnaa. Waxaan u baahannahay waxaa ugu weyn guryihii oo hadda naga dusan, musqulihii oo dumay.
Inta nasiibka u yeelatay dadka qaar ayaa helay deeqo lacageed oo loogu talagalay in ay iidaan ka dhigtaan, maadaama ay heleen cunto ku filan ugu yaraan 2da bilood ee soo socota. Dhalinyaro isxilqaantay ayaa xaafadda Ceel Jaalle waxa ay ka fureen xarun lagu quudiyo dad u badan haween, caruur iyo waayeel.
Waxaa ka faa'iidaysan doono qoysas gaaraya ilaa 100 qoys oo barakacyaal leh oo aan ugu talagalnay dadka ugu liita howsha dhibanayaasha xaaladda adag ku jiro inaan waxaa kula qaybsanno.
Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ilaa saddex xarumood oo bukaanadu ay dawo lacag la'aana ka helaan waxa uu ka furay deegaanka loo barakacay ee Ceel Jaalle iyo qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne.
Ilaa hadda maalin walba xarumaheenna waxay qaabilaan 250 ilaa 300 oo qof oo u badan caruur iyo haween aad ula tacaalaya cudurrada ku dhaca neefmareennada ama respiratory infectionka, skin diseaseka ama cudurrada jirka ku dhaca iyo cudurrada ka dhasha elerjiga iyo waxyaabaha ka dhasha fatahaadda iyo roobabka iyo kuleelaha iswata. Ilaa hadda cudurrada outbreaka ilaa hadda ma hayno, laakiin waxaan aragnay cases oo shuban aan saas u weyneyn ah oo shubannada caadiga ah. Waxaan kaloo aragnay cases aan u malaynayno inay jadeeco yihiin, ilaa haddana ma hubno. Waxaan la wadaagnay tiimka oo emergencyga si ay noogu adkeeyaan inay tahay jadeeco in kale. Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed wuxuu ku talagalay hawshan inuu muddo inta ay hawshan ka dhammaanaysa inay sii socoto ilaa ay dadka ay kaga noqonayaan guryahooda.
Waxaa jira guddiyo kala gedisan oo u xil saaran taageerada dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Haddaba marka laga soo gudbo baahida dhinaca cuntada, ma jirtaa dhinacyo kale oo mudan in dadka Beledweyne laga taageero?
Mucaawanada raashiinka dabcan bini aadamka mar walba biyaha iyo cabitaanka wuu u baahan yahay. Dad u baahan inay jiraan way dhici kartaa, laakiin baahida ay wada qabaan oo kulligood wada taabanayso waa baahida xagga muxuu ahaye caafimaadka ee kaneecada oo aad dadka u dhibayso. Arrinta ugu muhiimsan waa taas. Marka laga soo tago arrintii ku saabsanayd in waddankan biyaha laga xiro oo iyada baahi weyn oo taagan mar walba ah.
Dowlad kasta oo ku soo shaqaysa dictatoriya masiirkooda waxay ahayd baaba iyo burbur, taariikh xunayna ka tagtay. Teennii shalay aheedaana ugu horraysay 30 sanoo dagaal sokeeyahay nooga tagtay oon weli xalila'nahay. Macquul ma taha hadda in haddana dib aan u bilaabno sheekada ku celino? Mararka qaar waxaa isleeda Soomaalidu nin kastaba wuxuu rabaa inuu Maxamed Siyaad Barre noqdo. War caqli ma aha taas. Maxamed Siyaad Barre maanta haddii la soo celiso wuxuu ku khasban yahay soo u fikri jiray ka duwan inuu u fikiro, wuxuu ku khasban yahay. Marka caqliyadaas waxaa loo baahan yahay la iska dhigo. Dadkaanu waa dad sharci, waa dad dowladnimo, waa dad raba nidaam iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam. Taasaa loo baahan in lagu shaqeeyo. Dowladduna waa cidda ugu horreysa oo laga rabo inay sharciga ixtiraamto. Marka runtii arrintaa waxay nagu bixinaysaa inaan u istaagno, u foojignaano tilaab kastoo la qaadayo. Dalkan dowladnimadiisa waxaa loo soo maray duruuf adag, dhibaatooyin fara badan, dad badanaa u dhintay, kuwa badanaa u dhaawacmay. Maanta ragaa waxay rabaan ka sameynaya, xataa yani xataa natiijo kama fikiraan. Garoonka diyaaradda dadka haddii laga celiyo maxaa dhici kara xataa isma weydiinayaan. Dalkan dadku qoryihii waa haystaan, weli xanuunka waa hayaa, cadaalad darrada waa dul saaran tahay, albaabadu waa xiran yihiin, jid la mari kara ma jiro. Haddaa qofka ceejiso maxaa ka imaanaysa oo inaas weydiisid ma waad caqli leedahay. Marka runtii waxaa muuqanaysa yacni qofka caadiga ah oo normalka caqligu inuu ka hooseeyo caqliga dowladda. I'm sorry to say that.
Qofka caaqil, qofka caadiga ah oo normalka Soomaaliga, caqligu waa ka hooseeya. Dowladdana waxaa laga rabaa inay dadka dhan ka horreyso oo institutionadeeda u adeegsato waxa ugu fiican ay samayn karto. Arrinta madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey oo ah in la toojargareeyo dadka ganacsatada, maalan shirkadaha diyaaradaha iyo civil aviationka, waxaa la rabaa inay bareeraan oo ay dhahaan go'aankaas annagaa soo saarnay, siyaasi waay. Laakiin inaa adeegsatay wiilal masaakiin oo soo shaqo tegay oo reerkooda u soo shaqo tegay waa nasiib darro. Haddana madaxdii qaar ka mid ay handadaan oo ay dhahaan tillaabaa laga qaada. Oo maxaa tillaaba uga qaadaysaa? Adaa dembiile ah. Qofkan waa shaqaystaa, waxaa siisa shati oo ku duulo, shuruudihii soo buuxiyey, waa ganacsanaa, waqtigiisii cuntay, madax wareeraa ku riday, garoonkii markuu tagana biyo kuma jiraan. Waa marka yaa dambiile ah? Yaa dambiile ah? Aniga waxaan qabaa shirkaddu inay dacwotaan qabaa aniga, mush dowladda inay dacweyso, shirkaddu inay dacwotaan qabaa oo dacwo ku furto civil aviationka iyo dowladda. Sida saxdaa taas waa. Madashaan waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliyay maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaaraan unaha, waa qaadayna, meesha ugu sarraysaan gaarsiinayna. Magaaladan Mooryaana hayso jirta soo ma? Waa lala dagaalamo, waa la baxshay, mise waa beentay? Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofkaan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo. Mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena filah alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqooninaan barannay. Maanta dulmi ma ogolin, mana aqbalayno. Dalkan sharciga uu leeyahay, sharcigaasaan rabnaa in lagu kala dambeeyo. Sharciga ciddi ka baxda horteedaan taagannahay, ha ku tala gasho. Oo maxay Shabaab uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin lama arko, waxay uga duwan yihiin lama arko. Kan waa ku toojargareeyey, wuxuu ku yidhi diinta aniga sidaan raba u aamin. Kanna wuxuu ku yidhi sida aan rabay waa ku toojargareeyey. Maxay u kala duwan yihiin marka? Maxay u kala duwan yihiin lama arko. Labaduna waa qarandiid, waana qarandumis, waa Soomaali diid, waa Soomaali diid, waa midnimo diid. Marka waxaan leenahay kafa, bar ku joogsada meeshiina, meeshiina ku joogsada. Soomaalidu maanta maalintii la baacsan jira ma aha. Dowladnimada waa laydinkaga faham badan yahay, waa laydinkaga faham badan yahay, waa laydinkaga xoogaalsan yahay. Maantana dadku waa soo jeedaan. Marka waxaan leenahay waxaa taagantihiin maanta caqli darradiina. Gargaar bani aadanimo lama gey karo, dad dhibaataysan oo Soomaaliya lama gaarsii karo, Beledweyne lama gey karo. Yaa idinka aqbalaya? Cid idinka aqbalaysa ma jirto. Marka waxaan rabaa walaalihi inaan isku khaldamin. Inta ay sharciga dhowrayaan sharciga aan dhowrayna, hadday sharciga diidaan annagana waa diidna ayaga. Waxaan rabaa nuqdo kale inaan uga gudbo ah. Waxaa la yidhaahdaa xorriyadda iyo xuquuqda waa la soo qaataa, laysma siiyo. Aniga saraaxatan waa enjoy garaynaa camalkan, sababtan waxaa waaye xuquuq qof qaadanayo oo laga soo dhigaayo oo tuug ah, dee tuug inaad ceyrsato wax ka fiican miyaa jira? War qabta tuugada ka daba taga. Wixii adduunka ugu fiicnaa ugu qaalisnaay rabaa inay qaataan waa xorriyad. Xorriyaddaada wax ka weyn miyaa jira? Maxaa uga tanaasulaysaa marka? Makaa xoog badan yihiin nimanku? Aan iska dhicinna marka.